Iyadoo oo maanta waxay sidataa teleefon $1,400. Waxaan oran lahaa 1,400 telefoonkaas intaad iibisid, wiilka aad wadaag aad wadaan ku kab oo ku caawi.
Inan baan isbaranay beri, xalfad baan isku baranay. Inankii xalfad markaan isku baranay ayaaba waxa dhacday, waxaan ku wuri habeenkii marka laba habeen wada hadlaynay ayaa habeenkii saddexaad ku walaa waan tegayaa, Buuramaan qabanan wareegaya. Waayo bii guri aan isku nimaadno, aynu de sii tashano. Waayo baan kuri, waan isku nimi. Dee inankii markaan isku nimaado horta waan iska tegey, Booramaan qabtay. 9 bilood baan Boorama ku maqnaa. Sagaalkii biloodba dee si fiican baan warsheegsana, daacad baan isku ahayn. Anoo 9 bilood jooga Boorame ayuu habeenkii dambe la soo hadlay. Wuxuu ugu dhahay, waxaan doonaya inaan kusoo doono, ku guursado. Waayo baan ku wuri, Burco kaale bigu tashale. Waayo baan kuri, Burcaa yimi. Burco markaa yimi ayaaba igu wuri, waxaan doonaya inaan ku guursado. Waa sax baan ku wuri. Wuxuu igu wuri, waxaan doonaya inaan kula tago. Deeta waxaan ku dhahay, hayla tegine, dee reerkayga si sharaf layga soo doon. Deeta wuxuu igu wuri, madaxayo waxaan kugu soo doonto oo dhaqaala dee mu haysan wiilko. Dee waa sax baan ku wuri, anaa bal wax soo farsameynaya, lacag baan kuu keenaya, lacagta igu soo doono. Waayo buu igu wuri. Ana wallaahi wiilka si dhaba xad dhaafaan dee u jeclaa wallaahi xaqiiqatan, oo dee nafsida dhan waan hureeyey. Deeta waayo baan ku wuri, anaa lacag kuu keenaya, lacagta igu soo doono. Waayo buu igu wuri. Waan iska tegay, xaafadda qabtay. Isla subaxiiba mobile iPhone aan haystay, mobilka iPhone-ka ahaa baan qaaday, waan soo iibiyey. $850 baa layga siistay. Waxaan ku lacagta qaado oo igu soo doono. Waayo buu igu wuri. Wiilkii habeenkii halkii markaa kaga yimi, anugu mobil ma haysta maaragta, mobilkii waan iibiyoba. Habeenkii bartaa kaga yimid aan isku ogan soo doono ayaabaan waayba inanka meel ka baxayba. 7 cishaan sugayey, lambarkiisa lambar kale ka wacaa, markii iga qabto codkayga garto ayuu jaraa. Waan yaabay, lacagtaba kama warwaraya, shugo jira ka qaalisan, isagii baan ka warwarayaaba. Kadib markaan maraa 8 cisho maqnaa, habeenkii sagaalaad ayaa hambalyadiisa Facebook ku arkay, anoo inan Facebook ka galay oo inan kala gursay, inan kale ugu mehersadayba lacagtii aan siiyey. Anugaan kuwii igu soo doona reerkayga ugu kaalay ayaabaan ku arkayba Facebook hambalyadiisa. Waan yaabay horta, waan u hambalyeeyey. Markii maskaxdayda uu ka bixi waayey, inan kalan weydiiyey, waxaan ku uri, war maxaa jira? Wuxuu uri, inantaasu guursaday. Dee waan yaabay.
Lacagtii telefonkaaga aad ku gaday gabadha?
Haa, lacagtaan mobilkayga anigu ku iibiyey, aan ku reerkayga iga soo doono, adigu lacag ma haysa, reerkayga igu kaalay oo dee shir sharaf soo doono, ayaabuu gabadh kale ku mehersadayba. Dee maskaxdeeda ka bixi weyday. Anigu lacagta kuma warwarayn, laakiin jacaylkiisii dee isaga aanu qabay xaddaafka ahaa iyo dhaawaca inta leegu ii geystay.